Maanta waxaynu noo qaadaynaa Ciisihii Saylac, Saylac, Saylac. Iyo ciidankii wataa la faydiyo hadda.
Waxaan leeyahay cibaadaysan cinti gobo ku haya daniba way ku celi ciyaari maanta waa socod.
Daniba
Faransi Saylac.
Qaniima, qaniimay ka dhargeynaa.
Waar maya, maya, waar maya, war masaakiinaha yarar waxba ku samayn mayne. Waxaynu tusaynaa un nabad. Nabaddu waxay tahay un baynu ayaynu dareensiinaynaa.
Waynu baraynaa.
Maaha dadkani waxay hayaan marka waa dhulka adiga saacadda laga bilaabo haddaanu bano waa dhulka adiga.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidamadii abad ugu tira badnaa oo la geeyey xagga iyo magaalada Saylac. Ayaamihii ugu dambeeyey magaalada Saylac waxaa loo daadguraynayaa ciidamo aada u tiro badan. Ciidamadaas waxaa loo geynayaa magaalada Saylac waxa weeyaan sida ay u xoojin lahaayeen oo ay u adkeyn lahaayeen nabadgelyada magaalada Saylac. Haddaba ciidamada aad arkaysaan dhammaantood waxaa loo wada qaaday xagga iyo magaalada Saylac. Haddaba magaalada Saylac xeer Ciise oo lagu qaban karaa oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamadii hore ay usoo saartay wax alliya wax iska bedelay oo haba yaraatee ma jirto. Xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Beesha Ciise waxaanu leenahay, waa kuwii odayaashoodu hadlay, waa kuwii yidhi waxaanu adkeynaynaa nabadda ayaanu adkeynaynaa. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee kusoo hoos dhuumanayay yaa beesha Ciise yaa wuxuu ku jiraa maanta aan ooye albaabada ii xidha. Markii la arkay ciidamada aadka u tiro badan ee ku qalabaysan saanadooda military, markii la arkay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jiraa aan ooye albaabada ii xidha. Haddaba xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland way diiday xeerkaa Ciise, ama Jabuuti ha lagu qabto ama Diri Dhaba ha lagu qabto ama meeshii la doonaya ha lagu qabtee, laakiinse magaalada Saylac way u laadahay ciidamadaas aadka u tiro badan ee habeen iyo maalin yaa loo qaadaya xagga iyo magaalada Saylac. Wax dhibaataa ciidamadaasi ma wadaan, cidna duulaanku ma aha. Keliyata ciidamadaas wuxuunbay sugayaan nabadgelyada. Waxa kaloo ciidamadaas ay adkaynayaan nabadda magaalada Saylac ayuunbay adkaynayaan. Ciidamadaasi waxay duulaan ay ku yihiin cadowga doonaya inuu kusoo duulo yaa magaalada Saylac ayuunbay iyagu ay duulaan ay ku yihiin. Dadka shacabka ee degan magaalada Saylac yaa nabadooda waxaa sugaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sugaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo qaaday xagga iyo magaalada Saylac wax dhibaataa ma wadaan, wax fidmada ma wadaan ciidamadaasi. Keliyata ciidamadaas wuxuunbay adkaynayaan ay xoojinayaan nabadgelyada magaalada Saylac. Nabadgelyada magaalada Saylac cid alle iyo cid laga baryaya oo haba yaraatee ma jirto. Walaa Ciisaan laga baryeyn, walaa Samaroon baan laga baryeyn, walaa cid kaleaan laga baryeyn. Ruux ashahaata oo nabadgelyada magaalada Saylac loo daba fadhiisanaya oo laga baryaya oo haba yaraatee ma jirto. Nabadgelyada magaalada Saylac waa muqadis, waa lama taabtaan, waa la adkeynaya. Ciddii fidmo ka dhex wada ee nabadgelyo darro ka abuuraysa magaalada Saylac qacanbira ayaa lagu qabanaya. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon waa dad walaalo ah, iyagaa halkaa wada degan, iyagaa dadka iska xiga. Waxaa la rabaa qori dab leh in dhexdooda la qabadsiiyo ayaa la rabaa, oo dhexdooda colaad laga dhex huriyo ayaa la doonayaa. Haddaba dadka fidmada ka dhex wada magaalada Saylac, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacan bira ayay kusoo qabanayaan. Dhinacan Samaroonna qaar baa fidmo ka wada, kuwa dhinacan kale ee beesha Ciisena qaar baa fidmo ka dhex wada. Labada beelood dadka fidmada ka dhex wada ee munaafaqnimada ka dhex bilaabaya qacan bira ayaa horta lagu qabanaya. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war xeerkiinaas yaa kuma qabsan kartaan magaalada Saylac, way idin laadahay. Ciisow ha ku habsaamina, ama Jabuuti la aada ama Diri Dhabe la aada ama meeshaad doontaan la aado, xeerkiinaas kuma qabsan kartaan magaalada Saylac. Ciise waxaa dabada ka soo riixaya Ismaaciil Cumar Gelle oo ku leh xeerkiinaas waa inaad ku qabsataan magaalada Saylac. Ismaaciil Cumar Gelle isagu kama taliyo magaalada Saylac.
Wax alliya waxa uu ku soo kordhin karaa beesha Ciise oo haba yaraatee ma jirto. Ciise waxaanu leenahay, nimaan hadhow toole idin bixin karayn hoygiina yaanu idinka saaray, nimaan hadhow teelo idin furi karayna yaanu hadeer idin xidhin. Beesha Ciise waxaanu leenahay, nabad baad ku degantihiin magaalada Saylac. Nabadda aad ku degantihiin iyo nabadda aad walaaladiin aad kula nooshihiin adkeeya. Maanta waxaa laga xun yahay nabadda dadka walaalaha ah ee halkaa wada dega magaalada Saylac, nabadda ay ku wada degan yihiin, nabadda ay ku wada ceeshayaan, nabadda ay ku faanayaan ayaa maanta laga xun yahay. Beesha Samaroon iyo beesha Ciise waa dad walaala ah, iyagaa maanta dadka iskaga xiga. War nabadiinaa ilaashada. Maanta waxaa laga xun yahay waa nabadiinaas baa laga xun yahay. Maanta duulaan waxaa lagu yahay waa nabadiinaas iyo wadajirkiinaas iyo wada noolaanshihiinaas ayaa maanta duulaan lagu yahay. Haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo maalin loo qaadaya xagga iyo magaalada Saylac, ciidamadaas waxaa loogu talagalay yaa in cadowga duulaanka ah in ay ka hor tagaan oo dhirbaaxooyin culus ay ku dhuftaan. Ciidamadaas waxay sugayaan amniga magaalada Saylac ayay sugayaan. Dadka shacabka waxaanu leenahay, war ciidankiinaasna soo dhoweeya oo ciidamada si fiican ha lala shaqeeyo ciidamadaas, oo nabadgelyada magaalada Saylac ha la adkeeyo. Yaanu cadowgu wax jaanisa yaanu inaga helin. Maanta Somaliland waxaa laga xun yahay wada noolaanshaheedaas, midnimadeedaas, nabadeedaas iyo nabadgelyadeedaas ayaa maanta Somaliland loo quuri laaya oo laga xun yahay. Cadowgu meel uu soo maraba wuu leeyahay. Beesha Ciise waxaa kusoo hoos dhuuntay waa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo hoos dhuuntay. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war xeerkiinaas magaalada Saylac kuma qabsan kartaan. Wax alliya wax iska bedelay oo haba yaraatee xeerarkii iyo ay soo saareen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax iska bedelay oo haba yaraatee ma jirto. Xeerarka waa sidii, go'aamadii waa sidii. Markaa beesha Ciise waxaanu leenahay, sida odayaashooda ay kaga dhawaajiyeen oo ay kaga hadleen magaalada Saylac, waxay idhaahdeen: annagu waxaanu nahay Somaliland, waxaanu adkeynaynaa nabadda iyo wada noolaashaha iyo wadajirka iyo midnimada yaa Somaliland ayuunbaan annagu aanu adkeynaynaa. Odayaasha beesha Ciise marka ay hadleen, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qalbadda ayay toos ay u jabiyeen. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka ah yaa ciidamo aada u tiro badan oo la geeyey xagga iyo magaalada Saylac. Ciidamadaasi waxa ay sugayaan oo ay adkeynayaan yaa nabadgelyada magaalada Saylac. Ciidamadaasi wax dhibaataa ma wadaan. Ciidamadaasi waxay duulaan ay ku yihiin yaa cadowga doonaya inuu ku soo duulo magaalada Saylac ayay iyagu ciidamadaasi ay duulaan ay ku yihiin. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maanta waxaynu noo qaadaynaa Ciisihii Saylac, Saylac, Saylac. Ciidanka wataa la faydiyo hadda.
Waxaan leeyahay cibaadaysan cinti gobo ku haya daniba way ku celi ciyaari. Maanta waa socod.
Waa socod baa.
Faransi Saylac.
Saylac.
Waa la
Qaniimay, qaniimay ka dhargeynaa.
Waar maya, maya, waar maya, war masaakiinaha yarar waxba ku samayn mayne. Waxaynu tusaynaa un nabad. Nabaddu waxay tahay un baynu ayaynu dareensiinaynaa.
Waynu baraynaa.
Qaarkii maaha dadkani. Waxay hayaan marka waa dhulka adiga saacadda laga bilaabo haddaanu balo waa dhulka adiga.
Waa idinka arkaya, waa ciidamada aadka u tiro badan oo la geeyey xagga iyo magaalada Saylac. Ciidamadan aad arkaysaan ee aadka u tiro badan ee saanadooda military ku qalabaysan waxaa la geeyey xagga iyo magaalada Saylac. Haddaba ciidamadan waxaa sababta loo geeyey magaalada Saylac waxa weeyaan in ay adkeeyaan yaa nabadda magaalada Saylac. Ciidamadani waxay duulaan ay ku yihiin cadowga doonaya inuu kusoo duulo magaalada Saylac ayay iyagu ay duulaan ay ku yihiin. War magaalada Saylac xeer Ciise oo lagu qaban karaa oo haba yaraatee ma jirto. Go'aamadii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay wax alliya wax iska bedelay oo haba yaraatee ma jirto. Ayaamihii ugu dambeeyey waynu arkaynay ciidamo aada u tiro badan oo la geynayo xagga iyo magaalada Saylac. Sababta ciidamada aadka u tiro badan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u geynayso magaalada Saylac waxa weeyaan sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada magaalada Saylac. Cidna laga baryi maayo nabadgelyada magaalada Saylac, Ciisena laga baryi maayo, Samaroonna laga baryi maayo, qof kale oo ashaatana Oo loo daba fadhiisanaya nabadgelyada magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadaa mas-uul ka ah dalka, iyadaa mas-uul ka ah amniga yaa dalka, iyagaa sugaya. Markaa ciidamadaasi cidna duulaan kuma aha, keliyata waxay duulaan ay ku yihiin yaa cadowga doonaya inay ku soo duulaan magaalada Saylac ayuunbay ciidamadaasi ay duulaan ay ku yihiin. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Saylac waxaanu leenahay, war ciidamadaas ha la soo dhaweeyo, si fiican ha loola shaqeeyo ciidamadaas. Nabadgelyada magaalada Saylacna waxaan leeyahay dadka shacabka iyo degan ee walaalaha ee halkaa ku wada nool, yaa war nabadiina ilaashada. Maanta nabadda idinkaa u baahan. Maanta waxaa laga xun yahay nabadiinaas, wada noolaashiinaas, midnimadiinaas ayaa maanta laga xun yahay. Waar nabadiinaas, hadday noqoto Ciise iyo hadday noqoto Samaroon, war nabadiinaa ilaashada. Maanta dadka idinkaa iskaga dhow, idinkaa maanta xigaala, idinkaa maanta cid walba iskaga dhow. War nin meelo kale ka soo tallaabay yaa wax allii wix idiin soo wadaa oo haba yaraatee ma jirtee, war nabadiinaas ku dadaala. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saaxiibtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdiwoodinla sidaa yahe. Fi amaanillah.